Maxaa lagaa gooyey? Maxaa lagaa gooyey? 3 milyan, 30 milyan oo dabdamisa la orod baan horta gaarsiin. So adigu ma kala badna. Okay, ciidan oo dhan askargaal jira, haddii military, haddii boolis yahay, annagaa mas-uulka hubkiisa iyo qalabkiisa iyo gaadiidkiisa mishaarka hawl kuu taala maaha. Marxaba, qosol buu ka wareegay. Adigu waxaad yeeshaa saddexdaa tabeelo qaado, ka afraadna waa adiga. Kaafaadna gool waadesiyood aabbihii garashada gayiga wuba ahaba aabbihii garashada.
Waa
Kunka nine Soomaaligu 100,000 oo Etoobiya ka adkay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaara oo aanu kula kulmayno ama ku wareysanayno halgame Xaaji Cali Shoocaac oo ah qaamuuska nool ee halgamaaga ama halgamadii uu soo maray waddankeena. Xaaji Cali Shoocaac waxaan ka wareysanaynaa waayihii samaah ama khadhaadhaa ee uu soo joogay iyo halgamadii uu kasoo qayb qaatay inta uu noolaa. Rabbi cimriga ha u barakeeyo Xaaji Cali Shoocaac, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay hadeertaan, alxamdulilah.
Waan kaaga mahad celinaynaa kulankeena kadiska ah. Insha Allahu kii u horreeyeyna ma noqon doona. Waxaanu rabnaa inaanu barnaamijyo fara badan bal dadka u sawiro waayihii wanaagsanaa iyo halgamadii iyo taariikhdii sharafta iyo geesinimada ku suntanayd eed usoo gasheen dalkeena. Xaaji Cali Shoocac, inta aanan u gelin bal taariikhda iyo maxaan ku dhahayay halgamadii aanu kaa wareysanayno, waxaa la arkaa Xaaji Cali Shoocac oo geesi ah ka hadlaya madalo fara badan, taariikha ka sheekeynaya. Bal Xaaji Cali Shoocac yaraantiisii iyo meeshuu ku dhashay taariikh kooban dadka aan ogeyn si aan u gaadhsiina bal nagu xog waran.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Laa sharafa calaa man alislaam walaa karama caza min ataqwa walaa shifaaca jaca min atooba. Alxoru xor wain masahu dur. Ama bacd, Xaaji Cali Shucaa wuxuu dhashay 1948-dii. Wuxuu ku dhashay tuulo Qabri Dahare u dhowaa Naasa Habla liyaho ilaa hadda joogta. Yaraantiisa wuxuu ku barbaaray baadiyo. 7 jir buu kaga soo baxay, madarisadii tegey magaalada Jigjiga hadda aan ka hadlayna baan nimid. Habaryartii baa deganayd. Iskoolka Adari baa haddana aan tagnay, haddana dib baan u noqonnay. Waxaan Sheekh Cali Suufi madarasadiisa oo yucub ahayd baan gallay. Ciddana barbaarisay waa dad nadiifa oo culimo ah oo waddanka caanka, Sheekh Cali Suufi iyo ardadiisii. Marka waxaana lagu shubay wadaninimo iyo islaamnimo. Ummaduna labadaa may ka kooban tahay. Ardadii beriga ahaydna hal ninoo leexday ama jaajuus noqday ama Soomaali kala diray ma jirin. Annagoo halkaas 80, maanta waxaan u malay 75 weeye cimrigaygu. Muddo dheer oo fara badanna intaan dhallinyarada ahayn waxaan ku jiray uun halgan iyo tababar, waayo waddanku ma deganayn. Alxamdulilah, annagoo yareer baa halkan aan ka yaacnay 64-ka, annagoo korayo 14 jira baa halkan dagaal ka dhacay. Jigjigadan oday Maqtal Daahir la odhan jiro, halgama ahaabaa buurtaa soo fulay Garabcase. Odayga wuxuu ihi, waxa islaamu magaalada iskaga bax, waa gubayaa. Lix ninna wuu watay. Sidaa la sheegay, annagu maana tegin. Magaalada waxaa jooga xabasho dhowr iyo labaatana. Xaggaasee u carartiyo Qoor Dheere, meelkaasee buurta laga halkaa bay fadhiisteen baa la odhan jiray. Waxa islaam ahaana wuxuu u baxay xaggaa iyo Shabeelley, waa la guuro galay. Dadku sidan maahino, hubkan badan iyo qarriyaada badan iyo qaraxyada iyo waxba laba qoryo yaryar oo dhuumburi iyo waxaa la wata uustar. Maqtal Daahir habeenkii oo dhan buu magaalada wareegayey. Aayar baa isagii wiilasha iskaga baxeen. Waxa islaam ahaa oo iskaga soo noqon buu dhowr xabadood buu riday, cidna wax ma yeelin. Annagoo berigaasaan yacnoona xaggaa tagnay, Hargeysaan tagnay, haddana Xamar baan u gudubnay. Dhallinyaradii la ururinayo faraha badneed baanu ka qayb galnay. Annaga waktigaa horeen tagnay dowlad ma jirin Soomaali ah. Waxaa jiray dad tuugsada oo baarlamaan oo 123, 123-kaa iyo saddexdaa qof. Markii dowladdii dhalatay Soomaaliya waxaa lihi, maxaan qaadanaa? Sharcigeen qaadanaa? Sharcigaan qaadano ma islaam baynu nahay, islaam baynu ku dhaqanaa oo kitaabka qur-aankaynu ku dhaqanaa, mise sharciga Talyaaniga, Ingiriiska ee iyagu qorqorana, gaalada qorqorto baynu qaadanaa ee dastuurka u ah? Baarlamaanka Soomaaliya si la og yahay waxaa isku raacay 121 baa isku raacay inay dastuurka gaalada qaataan. Laba nin baa diiday. Ninina Baylaa la odhan jiro, reer Burco ahaa. Nin kale magaciisa mahaya. Labadaa nin baa diiday, way ka baxeenna baarlamaankiiba. Wax muslina labadaa nin baa jiray. Inta kale waxaa caamiliin dadkii u shaqaynaya gaalada.
Ama Ingiriis ama Talyaani. Nimaan gaal u shaqaynaynin oon xamaali ahayn oon jaajuus ahayn baarlamaanka mana soo gelin mana iman.
Okay, Xaaji Cali, markii aad hana qaaday ee dhalinyaro noqotay ee aad xertii iyo dugsigii lagugu tarbiyeeyey Sheekh Cali Suufi, halgan halkeed ka bilowday?
Waa kuu wadaa. Halkii annagoo iska dhex fadhino dowladda annagoo askar baa markaa nala qoray. Salaan sharafta qolada aanu ku qorayn. Xamar garoonkeeda aanu tubnayn. Marka dowladdan oo wada Talyaaniga barya u doonata oo rag iyo dumar, wasiirka iyo naagtiisa, baarlamaanka iyo naagtiisa, kulli waxay tuugsi bay tegi. Waxay soo qaadanaya bagaash. Annagu maanta oo dhan salaan marwo ku salaan dab qaac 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 xinihi baan dheeraaday.
Haye.
Meesha madaxa badan baa ka dhacday.
Haye.
Annagoo wixii ku jiro kadeedan oon salaan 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 marwo ku salaan dab waa waxda salaan jecel.
Aha, oo salaa. Ha, qabaxdoon haye. Haye.
Ilaahay wuxuu noo keenay nimanka kacaanka ah.
Ha.
Dadka kacaanka lagu leeyahay saraakiil bay ahaayeen, bisil, muslina, gob ah.
Mhm. Haye. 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 Haye.
Nin iga dambeeyana ha waraysan.
Waan gartay.
Waxay la bilaabmeen kuwana Ingiriiskii iyo si wax u gumaysanayeen, kuwana Talyaanigii.
Aha. Yesu wuxuu geysanay.
Maxamed Siyaad oo kale ka soo qaad, aliflu ka bilaabay ilaa jenaraal buu ku gaadhay.
Haye. Haye.
Inta dhagaree reer Yurub ay samaynayso iyo wada ogaa.
Wuu ogaa.
Arrin iska yimid maaha kacaanku, diinta sida loo galay iyo sida dadka loo galo ogaa.
Mhm.
Magaalada Muqdisho aragtay hal gabadh oo Soomaali oo dharka Soomaalida qabta ma ayna jirin, ma ayna jirin.
Mhm. Haye.
Haddaba hal gabadha gabdhahan Itoobiya awga hadda marka shaabku siin qoordameedku muuqdo saan bay ahayd Xamar.
Haye. Aha.
Xaggan way roonaa, xaggan iyo waqooyi way roonaayeen oo labada nin baa kala gumaysi fool xumaa.
Aha.
Talyaaniga Faransiisku waa kuwa dadka qaawiya, waa labada reer Yurub ugu xun uguna gumaysa xun.
Qaawiya. Faxshiga, faxshiga. Mhm.
Marka Xamar muluq baaba laga dhigay dadkeeda baadiyuhuna dadka Soomaalida ugu badowsan yuu ahaa oo dad aada u dambeeyu ahaa, xadaaradda meelaha kale gaadha mayna gaadhin.
Yuu ahaa. Mhm. Ha. Mayna gaadhin. Mhm.
Marka Shacali Siif oo kale yaa bakoorada la daba ordi gabdhaha bac bac ooda tii qaawanba waa sii ordi maanta oo dhan baa ila meeraysa bay ahayd.
Ha. Ha. Marya xidha, marya xidhadoo hay.
Haa, aduu kacaanka baa dhashay.
Haye.
Kacaankii aniga waxaa la yihahdaa in badanna wuu ku xidhay, in badanna waa la maantaa.
Mhm. Mhm. Haye.
Ninka raganimadiisa lama dafiro, wuxuu kugu geystay waa gooni, raganimadiisuna waa gooni.
Haye. Sax. Raganihiisuna waa gooni.
Ha, Maxamed Siyaad 5 goor buu xidhay anoo dhalinyara, sanad iyo 4 bilood baana arag cadceedda oo labaatiro ku jira aniga asxaabtaydii.
Aha. Haye. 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 Haye.
Maca daalika waan amaanaya, waayo wuxuu yahay baan garanaya. Waddankii uu qabtay iyo noocu ka dhigay baan goobjoog ah.
Aha. Sax. Suu kuga soo.
Qodobadii uu sameeyey saadu u dhashay kacaankii, 3 amar baa la bixiyey.
Mhm. Mhm.
Waxaa la gabadhii Soomaali ah een dharkii Soomaaliga qabin bartaad aragtaan ku toogta.
Haye.
Guntiinadii baa qaali noqotay, abaaye banee, abaaye banee, wada wanaagihii wada qaawanaa guntiinadii bay qaateen.
Way wada garaysteen.
Waa kulligood waa la labistay.
Haye.
Waxaa la yidhi nimanka biiska horbiska ahaa oo Talyaani iyo Ingiriis iyo reer Yurub adigu ciyaal suuqoodii oo waa jaamiciin oo jaamacadihii sekondariga dhigayaan oo gabdhihii Soomaaliyeed meel saaray oo filmadii haddaa aan la keeni lahaa oonaan ka reebin Soomaaliba muusa hadleenba.
Mhm. Ha.
Gabadh saddexna u dheel qaadayso soo la galay garoonka isugu geeyaale, garoonka Xamar garan iyo sarwaal baa lagu reebay.
Waxaasay samaynayeen. Ha. Isugu gey. Haye.
Waxa filan ahaa oo dhanna waa laga qaaday.
Aha.
Filimada qaarkood ma dhowri kartid waxa laynagu sameeyey.
Ha. Mhm.
Halkaas taagayo raamuu leeyahay injirtaa yaaci waa dhaqan xumo, sarwaalku waa karkaran yahay, biiska horbis baa leedahay.
Ha.
Nimankaa waxaa le garoonka isugu geeyey, garoonka la isugu geeyey waa laga qaaday.
Wixii dukumenti ayeen oo laga qaado. Haye.
3 beri bay garoonka ayuuto bahal mayokalisa dhegaha ka cunaysa xagaaya da'do bahal yaro xawayaan oo dhegaha ka cunta tibay la wada ooyaan wax jira mayaan ayuuto ayuuto caawiyaay waanu ku qoseynay.
Ha. Haye.
Waa la daabulay.
Aha.
Reer Yurub waa qaracmayba, way qaadan waayeenba.
Mhm. Mhm.
Waxaan goobjoog ka ku sheegi 3 milyan, 3 milyan oo la siin jiray dowladdaa dhan.
Ha.
Bal 3 milyan qiyaas maanta nin Soomaaliya jeebka ma gasho, yaa lagu caawiyaa dowladdaa dhan.
Ma gashay. Mhm.
3da milyan baa la jaray.
Kow.
Kacaankana waa cusub yahay, meeshana dhaqaale ma oolin.
Haye. Haye.
Maxamed Siyaad wuxuu diray Cumar Carte Qaalib oo arrimaha dibadda ahaa iyo 30 wadaad jeclayaal nimanka Carabta laan shidaal bay leeyihiin oo waa Islaam ka soo qaada buur.
Mhm. Ka soo gura. Haye.
Af Soomaaliga hala qoraale xaafadaha oo dhan waxa ka bix yaa jaamac yaa jaamac waa la bilaabay.
Haye. Mhm.
Alfaadka waa carabi. Nimanka way tageen Ilaa Carab 100 sano ka hor la furay oo garooba oo dhilmadiisii unbuu u diray.
Mhm. Haye.
Tacal macnaa baa tacal macnaa tacal macnaa dhayalo unbaa laga dhigiyey nimanka.
Haye.
3 milyan baa nalaga gooyey, nasiiya lacag.
Haye.
Laa baas, laa baas, abshiro, abshiro, laa baas.
Haye.
Dhayalo nimanka cayalay baa soo noqday.
Haye.
Oo maxaad wadaan?
Haye.
Shilin ma wadnaa.
Ko.
Shilin ha ma nimanka shidaalka lahaa?
Ma wadno. Haye. Haye.
Ha.
Aha.
Adduunyada bariga galbeed ahayde, Ruushka iyo kooxdiisba xaggaa taagan, wayna la socdaan filimka.
Ha. Aha.
Maxaa jeedaa loo gacan haadiyey?
Wuu u tegey.
Saasaa leeyahay.
Haye.
Meeshii buu ka tegey.
Haye.
Horta uu joojiyey buu yaa Jaamac, yaa Jaamac istallaab baa la saaray.
Aha. Haye.
Alifbeetka artaada af Soomaali ku qoray kii baa loo wareejiyey.
Saasuu ku bilaabay. Haye.
Ila ehel baan ahay, raxina maaha.
Ha.
Dhaylo annaguba waa hayna baraarka Soomaalida meel walba ka bata.
Meel walba ka batay.
Ninkii raasuu ka tegey.
Haye.
Maxaa lagaa gooyey?
Haye.
Maxaa lagaa gooyey? 3 milyan.
Haye.
30 milyan oo dabdamisa la orod baa horta gaarsii.
Haye. Haye.
So adigu ma kala badnaa.
Ha.
Okay, ciidan oo dhan askargaal jira, haddii military, haddii boolis yahay, annagaa mas-uulka hubkiisa iyo qalabkiisa iyo gaadiidkiisa mishaarka hawl kuu taala maaha.
Mhm. Mushaharkiisa. Mhm. Mhm.
Marxaba, qosol buu ka wareegay.
Mhm. Mhm.
Adigu waxaad yeeshaa saddexdaa tabeelo qaado, ka afraadna waa adiga.
Mhm. Mhm.
Reer galbeed dadka cunaane waxba ma taraan.
Dadkan bay cunaan. Mhm.
Hanti wadaaggaa ku soo dhowo, cilmiga ku dhisan.
Haye. Haye.
Dadka waxa dhalinyaro oo dhan 10 10,000 isugu xidh, karaas program samee, bad iyo berrinba.
Haye. Haye.
Baddana waa badda intaa leeg baad leedahay, malayga oo dhan ka dabo, xaggana berrinkana sidaa yeel.
Kalluunka cunay baa la
Marxaba. Haa, waa kaad tolol iyo mujo iyo dhulkaad ogeyde waa ka beeraha. Taana goob bay noqotay. 2 sano gudahood baa wax taanadii baa mooska ah waa taano goob dhan oo yaalla. Gabdhuhu inta weyn bay ka qaadan, riyahay uga tegey.
Mhm.
Shilin baa reer ku filaaday.
Haye.
Shilin.
Haye.
Lacagtan Maraykanka hadda meesha aragta marayso waxaa weeye labada shilin ee Soomaaligu $1 bay ahayd. Labada shilin yaa $1 ahaa. Oo weliba Buulaxaawa meesha furaashe laga doonayay keliya looma baahnaynba lacagta Maraykanka. Taanadii baa dahab noqotay.
Haye.
Halkaa markay maraysa, Cali, heesahan qaad. Nimankan waa niman awliye ah oo kuwa wadaagga.
Ah.
Saddexdan nin ku heesa ama ka afraad noqo. Leelan Marcus Angeles, Leelan Marcus Angeles, Leelan Marcus Angeles, waa ragga hanti wadaagga asaasay baa le.
Ah, ka afraadna adigu.
Kaafaadna gool waadesiyood aabbihii garashada gayiga wuba ahaaba aabbihii garashada. Wuxuu geljiray waxaa inu intaajisiina inta saraakiisha baa nadiifayda ogaatay xogtii oona waddankooda walwaal ka saaraan. Intan ubaa tashatay. Meel bannaan baa lasoo qabyaaladda hala asaari. Labada cudur oo ugu weyn waxay ahaayeen cudurka qabyaaladda oo dee reer reer weligood sida adduunyaduba ahayd iyo isu soo leeyin geela u kala dhacaya. Xanuunka tibijada ilaa hadda dilay sadarta u galay iyo qabeen. Xanuun kalea jiro, jaajuusiintii Talyaaniga Ingiriiska maa maamulka loo dhiibay, ina hebelow, ina kanow, ina kuma tirin kara hadda way bukaano. Haddaan sheeg sheego qaar baa sii xanaaqa, laakiin xogaal baa loo ahaa.
Ah.
Waddankii wuu diyaar garoobay, wuu noolaaday.
Haye. Haye.
Kacaanka halka markuu marayo, annagu waxaan nahay dhallinyaradii la ururiyey lay Soomaalida maqnayd ha soo xoreeyaan.
Soo xereeya.
Ha.
Halkaas marka halgankaaga ka
Halkaa marka maran raggii Korea loo diray, kan dhaforada xiran aabihii Kinlson kamara Kinlson jambadooriye heesihii la odhan jiray raggii qaadayay. Nin kastoo dictatora heesuuliya gooniya heesihii jambadoore raggii qaadaya baan ahay. Raggii Raashiya soo bariyay baan ahay. Ragga waxaa la baray saddexda xabadood oo rido inay laba wax ku dhacdo. Dowladuhu shiishin bay ku kala badiyaan askartu.
Ha.
Etoobiya maxaan ku jebinay? Shiishin buu ahaa.
Shishin buu ahaa.
Ha, askarteeda Maraykan baa tababaray xagga laadka lugaha ayay yaqaaneen.
Yaya awood.
Annaguna dalfin bidax, dalfin bidax taanku dhufasho bidig baan naqaanay oo koonfura saadu ahaa.
Dalfin
Intaad ka dalfisay qorigiisa kaaga dabadiisa inta afka kaga jiid uuba dhacayba ninkaa.
Waa
Kunka nine Soomaaligu 100,000 oo Etoobiya ka adkay.